Anoo shakhsiyo shacaba aan masayra caalamka markaan tago sida u dhistee dalkooda. Ciila ay qabta ciil xaguu jooga asagoo madaxweynihii mas-uul naga ah. Hiyo iska qosla, gaari cagafaa la saara arxuu yahay waxaan walxaa la isaaray waxaan hay ahay hay wax aan nasabiyad lahayn, dadnimo lahayn. War dadnimadu waa important, inaad dadnimo leedahay important waa faham. Ogolaada dhalinyaro, dalkan annagaa iskale. Sarkaalka aad u aragtiin inuu dalkan u dhimanayo, madaxweyne asaga kaas ka dhigta. Dhalinyarada amniga gacanti Xasan Cagaf wuxuu yahaa male. Ciidamada xoogga dalka gacantiina adinku ku jiraa. Habeen kasta waxaa la laaya waa adinka. Damiir ma waadna lahayn. Inqilaaba odagan madaxa ku dhufta. Anaa inila wallaahi, wallaahi noloshiinna iyo horumarka waddankeena wuxuu ku jiraa odayaashan in baas la marsiiyo, gebigood la laayo. Meeqaa dhimata Soomaaliya oo foonatar u dhimata maalin kasta oo la dilaa habeen kasta? Marka adinka laydin laynayo, daac laydinkaga soo tegayo, Al-Shabaabku inay biraynayaan, yaa ina mishima, yaa ina geeya meesha, yaa wax ka sugaydiin? Adinka dalkan iskale, waxba ha ka suginina asaga. Asaga amra, inqilaab ha ku qabta, hal ninna dhaha adigna hogaamiya. Anigu intaasaan tala inku sii lahaa. That's my advice. Talada ina siinayo waa taa, qaata. Haddaad diidiin, subax kasta sidaasaa u baaba'aydiin. Asadkii noloshaa lagu qabta miyaa? Ina diyaanama noloshaa lagu qabtay? Eber Hawiyaa loo xisaabiyey because ayaanu cambuulo la soo cunay, ma ogta? Abgaalu cambuulo la cunay. Waa kaa noloshaa lagu hayaa saaka. Waa lasoo bandhigaa mar dhow sida argagixisadii. Maxkamad saar Deni Quruxow, maxkamad saar. Ay saraakiisha Soomaaliya waa kuwaasuu suuranaya saraakiil nooa waxaa wada suuroonaya. Waxa weeye mid nayla kurdhis weyn, mid Diyaano marsanaya, mid mataqaana booliiska fiiri, nabad sugid fiiri, mataqaanaa fiiri, militariga fiiri, asluub fiiri, wax wada niikinaya wey. Asluubta kan haysta waa midkii maad kaaga sheekeeyey, niikinaya naagaha isagoo 60 jira tataabanaya. Hay kan booliiska loo dhiiba waa Diyaana u marsan, waa aragtaa. Fiiri midkan kale, fiiri militariga, waa dameer muluqa, wax ku dhex jira male, wax ku dhex jira. Kuwa ka sii hooseeyana waa wax la mid a. Tayada saraakiisha ha ka qaadinina, tayada Allahin ka qaadee. Tayada ka qaadeen ciidanimadii dameeraana tahay Xasan Muluqow, wax Ilaahay nacladaa tahay. Waddankiina waa ku xaartay, kaadiyaa ka dhigtay waddankii dhammaa. Magacii Hawiyena ba'satay, kufsatay Hawiye. Horta kaas waa ku daayay. Hawiye waa saqiir, siyaasad dambe oo uga dhammaata Hawiye. Odagan caawa hadduu madaxa laabo, qof dambe oo siyaasiyo Hawiyaa ma jiro. Waxaa ku sugaa siyaasigaagu waa Liibaan Shuluq, waa mataqaanaa haddii Alla ku idmay Cali Guudlaawe, waa ma jirto janan Cabdi Qaybdiidaan jirin. Mataqaanaa waxaadan sugayn haddii Alla ku idmayo Xasan Jaamici aadan dhowrayn, waxaadan dhowrayn ragdee aad ku fahamtidoo saraakiilahoo laandheerayaalood kalsooni ku qabtaan jirin. Dhasaasaq sawir laxaa ku sugaya, fiqiyaa ku sugaya. Ma Xasan oo kale hadda isagu Xasan dad lama sinee. Dad lama sinno asagu. Nin saas faraha kale leh, blue make up two aa ku dhowraya, indha cadda aaw, raggi aawe, raggi aaw, aawey Qoorqoor aaw, isha ma Xasan oo kale qof laa la rabaa. Rag waxaa Saadaq John weli waa dirqinaya, odaga Ismaaciilaa riixaya. Saadaq u dhiibi maayaan, u dhiibi maayaan. Saddex Cabdibilow ku qabtay Galmudugta aad aragtay, Gaalkacyo, Dhuusamareeb inta ka soo rogan, saddex Cabdibilow ku xoreeyey Saadaq John. Aniga Saadaq John biidha kama hayo, xitaa shaaf qaboojin kama hayo, laakiin you know why aan u wataa? Waa aniga taliyahayga horta ah number one, nin geesiyana waa ah oo aan waxba naga hagranayn. Xilligaan dagaalamayn waxba kumaana shaqayn, xataa mushaar maana qaadanayn. Wallaahi oo bilaahi mushaar xitaa toosoo la yaqaan maana qaadanayn. Laakiin nin ciidan sida la iskugu dubarriday yaqaana, saraakiisha shaqaynaysa yaqaana, nidaamka fahansan wa. Dadka xitaa saraakiishan kaleeto iyo raggan hadda aan karbaashay qaarkood waaba iswacnaaba, raggaan iska war hayna waa. Saadaq John isma wacno, telefoonkiisana ma hayo. But laakiin waa ku kalsoonahay, waa sargaal shaqadiisa ka soo bixi kara, waa nin heega daacad u ah shaqadiisa. Qofka inuu shaqadiisa daacad u noqdaa la rabaa. Daacad shaqadaada inaa u tahay, hadday tahay dad inaad qashid xitaa. Taas waxaan aqaanaani.
Aniga ma aqaano qof niikinaya. Maxaa waa qofka niikinaya? War aniga shaqa ii dir. Yaan dilay aniga? Al-Shabaab mi ahaa? Let's go. Ciidanka isii. Saad ku filana sii. Aniga maba seexanayaba no. Maxaa u seexana ani? Naaga leefleefiye. Dal dhanaa la rabaa inuu kugu seexdo. Xaafadaadaa imaanay miya? Aa lagu camiraa. Baabuur buruufyo iyo aa lagu soo siihaa. Isfoojaaqee daaqadaa lagaa furaa. Isfiijaarini. No. Daawo tusaale ka dhigo Ibrahim Traore daawo. Madaxweynaha dhana waxa waaye Burkina Faso. Saddex wiiloo wataa, saddex wiil iyo gaari Land Cruiser wataa oon proof ahayn. Oo munaafiqiina uma baahnin. Waxaan u baahannahay dad geesiyaala inay dhintaan ogol, inay wax noo qabtaan ogol, inay annaga darteen u dhintaan ogol. Dadkaasaa wax ka dhigi kara. Farxaan aawa waa la dilay. Ya ayagaa dilay Farxaan Qaroole. Waa wiilkii jaranjarada ku korayay dabaqyada markay qaraxyadu dhacaan saas wiishka tuuranayo waa lagu diraa, brother. You know why aniga ugu soo tegey? Aniga hoosaa lagu dhigaa, brother. Xabad markay igu dileen guriga guri aan ka soo bixi waa leef yaa also cirbada iyo kaniini in laigu dilaa la rabay. Qaq aan noqday hal habeen. Istaalaan tegey private, waa isdaaweeyey, go'aanaan qaatay habeenkaas. Thank you aanan ku iri. Qolaa hoos hoos la igu oo wallahi ya wallahi 3 habeenaan istaal ku jira, wallahi idiima sheegin, inuu soo bandhigay 3 habeen oo hadalkii ugu dhegay. Nin Ilaahay wataan ahay, dadkaan xaqooda la dhacayaan u hadlaa aniga, Ilaahay ay wata. Wallahi 3 habeenaan ku jira isbitaal, saddex maqaayadaa la igu sumeeyey magaca Ilaahay. Anoo barti taagan istaag ka dhacay maqaayadan oo ku jira gudaheeda. Shabaq caadiyaa la ii dhigaba macnaha. Macaa waxa meesha ku jira maqaayadda iyo waxa dhan ciidanayba ahaayeenba lasoo balangareeyey. Maqaayaddana waaba la xiraa la yidhi, waddadeedu waaba xirantaaba. Aniga maqaayad caadiyaan soo galaba, maqaayad xarfaanta dhulka cagafta iyo dadka dhacaa ay leeyihiin aan soo galaba, dalaq soo idhi. Anna waxba ma ogi. Maqaayad intaan aadaynaa, no, no, keen saaxib, keen saaxib. Okay, aan dhahay. Ama noqdoba story caadiya. Meelaa i xanuunay xataa meelaa la iiga dhigay xataa ma dhigi karti. You cannot even say hadal xataa waa kari waay. Nothing. Taxi oo Ilaahay uu ogyahay wallahi. War waxaan aragnay maxba ma ogidiin. Dalkan dal tuuga gacanta u galay wa. Dal tuuga gacanta u galay oo burcad ay hareeda waayo waddanka Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 6 bilood gudaheeda looga dhigi karaa dhalo dhalo adduunka meesha ugu quruxda badan laga dhigi karaa. Haddii la helo dad daacada oo aan qabiil ku jirin. Qabiil wuxuu yahaa male, dadkan qabiil waa ka daaleen. Qabyaalad qof rabta male, waa iskaga kaftanaa. Qof qabiil macnaha qof ugu niikanaysaa ma jirto. Annaga dhan waxaan u baahannaha waddan aan ku faanno, adduunyada kula tartanno. Uma baahni odag qabiilkeenna ahon qof yalo kalab ah oo dadka dhacaaya oo dadka habraha iyo masaakiinta baaranaya uma baahnin. We need annaga dad daacada oo aan taalooyin u dhisno, annaga darteen u dhinta oo aan u mahad celinno, kuwaasaan u baahannaha. Uma baahni oda munaafaqa kalab kalab dhalaya oo dadka dhiiggooda ka ganacsanaya, uma baahni. Iska tuugsanaya oo adduunyo baryaya oo aan damiir lahayn. Waraa marka waddamada adduunka anoo shakhsiyo shacaba aan masayra caalamka markaan tago siday u dhistee dalkooda, ciila ay qabto ciil xaguu jooga asagoo madaxweynihii mas-uul naga ah. Hiyo iska qosla, gaari cagafaa la saara arxuu yahay waxaan walxaa la isaaray waxaan hay ahay hay wax aan nasabiyad lahayn, dadnimo lahayn. War dadnimadu waa important. Inaad dadnimo leedahay important waa fahan. Ogolaada dhalinyaro, dalkan annagaa iskale. Sarkaalka aad u aragtiin inuu dalkan u dhimanayo, madaxweyne asaga kaas ka dhigta. Dhalinyarada amniga gacanti Xasan Cagaf wuxuu yahaa male. Ciidamada xoogga dalka gacantiina adinku ku jiraa. Habeen kasta waxaa la laaya waa adinka. Damiir ma waadna lahayn. Inqilaaba odagan madaxa ku dhufta. Anaa inila wallaahi, wallaahi noloshiinna iyo horumarka waddankeena wuxuu ku jiraa odayaashan in baas la marsiiyo, gebigood la laayo. Meeqaa dhibata Soomaaliya oo foonatir u dhibata maalin kasta oo la dilaa habeen kasta? Marka adinka laydin laynayo, laydinkaga soo tegayo, Al-Shabaabku inay biraynayaan, yaa ina mishima, yaa ina geeya meesha, yaa wax ka sugaydiin? Adinka dalkan iskale, waxba ha ka suginina asaga. Asaga amra.
Inqilaab ha ku qabta hal ninna dhaha adigna hogaamiya. Anigu intaasaan tala inku sii lahaa. That's my advice. Talada ina siinayo waa taa. Qaata. Haddaad diidiin, subax kasta sidaasaa u baaba'aydiin. Annaguna waan ii tacsiyeynaynaa. Nabadna Allah idin yeelo. Wabilah tawfiiq. Okay, meel yaraan geli rabaa, office appointment kalaa, waqtigeed waa la gaaray. Waan isii salaamaa.